Waddanka Kenya waxaa ka taagan shaki ka dhashay geerida guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati oo habeenkii xalay ahaa ku dhintay cusbitaal ku yaala magaalada Nairobi kadib markii xanuun uu ku soo booday. Afhayeen u hadlay qoyska guddoomiyihii hore oo la yidhaahdo Eric Nyongesa ayaa waxa uu sheegay in Master Chebukati uu xanuun yar dareemay 11-kii habeennimo, isla markii loola cararay cusbitaalkana la sheegay inuu dhintay, qoyskiisuna ay doonayaan in baadhitaan lagu sameeyo meydkiisa, hase ahaatee ka hor ay la tashanayaan dhakhaatiirta caafimaadka. Dhimashada Chebukati ayaa waddanka Kenya si weyn u gilgishay, isagoo guddoomiye ka ahaa doorashadii aadka loogu murmay ee dhacday bishii Ogos ee sanadkii 2022-kii oo uu ku guulaystay madaxweynaha talada haya William Ruto. Intii natiijada aan uu ku dhawaaqin ayaa waxaa iscasilay afar ka mid ahaa toddobada xubnood ee uu ka koobnaa guddiga doorashooyinku. Raila Odinga oo laga guulaystay ayaa waxa uu dacwad geystay maxkamadda sare, hase ahaatee maxkamaddu iyana waxay ayiday go'aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati. Intii xiisadda doorashooyinku ay taagnayd mar waxa uu sheegay in la isku dayay in la khaarajiyo, iyadoo la beegsaday xubno ka tirsanaa shaqaalaha doorashooyinka oo qaarkood meydadkooda la helay, laakiin waa suurtagal dhimashadiisa in lala xidhiidho hanjabaadihii hore loogu jeediyey iyo nacaybka ay u qabeen taageerayaashii Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo xulufo ku ahaa doorashadii lagaga adkaaday 2 sano ka hor. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisu uu waayay nin qiimo weyn ugu fadhiyay oo u adeegay. Wafula Chebukati oo da'diisu ay ahayd 63 jir waxa uu ahaa sharciyaqaan caan ka ah dalka Kenya, marna waxay xulufo ahaayeen hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo si weyn uula dhacsanaa, hase ahaatee waxay iskhilaafeen sanadkii 2011-kii, markaasoo uu si madax bannaan xifradiisa ugu shaqaystay koor intii aanu noqon guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.